Waa kanaa teleefonkaanu yanaka.
Adiga naga dami telefoonka, dami, dami caawa, dami.
Isku laran xareyntii legleegsanaya dhulka halista iga muday lalitood litood aragtaye inta luxudka laydhigin.
Naag oo maxaa la dhahaa lugaheeda kala qaadan weyse aa balaayo inta lasii la suuxiya aa la duubtaa. Laan dheeranimo lugahayga aa kala furi waaye aa la ii suuxiyay, mafahmosin kiina ka adkaada qax baan ii dhashay. Horta maalinta qaliinka la ii soo bixiyey, maxaa la dhahaye, inta iyo meeshan kala qaliin la ii sameeyey, mafahmosin. Bas marka qaliin la iisoo sameeyey, midka adeerkay ahaa oo shalay xiray kaas mucjisaha way daba dhigtay, wuxuu iigu sameeyey gaarigii soo koro dheh soo baxa intaa kasoo cunteynayna weli xitaa kabaabiyada maiga bixiniya baf iyo halow ii dhehe meel waaliha igu xareeyano.
والله والله يا سودانيين احنا ما دارين لكم زي ده، اقسم بالله. والله ضرب زي الضرب، دانات دانات تخش في البيوت، والله والله خش في بيوتنا. اقسم بالله السودان ما دارين زي ده والله.
Qof kasta oo u fiirsadayna oo hadalkaa wiilka dhegaystayna wuxuu dareemi karaa nolosha Sweden ay ku joogeen nolol ay ku faraxsanaayeen carruurtu maaha. Halka markaa nimi nolol farxad leh ma gelin buu yidhi. Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa Laakaan Media Bro. Aad iyo aad baa mahadsantii. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share garay barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaamin. Waqti salaa hadday idin tahayna soo tukada, yaanan idin mashquulin. Rabadaan 70 iyo dhowr saac inta la hubo baa ka dhiman, ama 96 saac baa dheh badi waa yahay. Ilaahay caafimaad haynagu gaarsiiyey iyo cimri, wakti ayaa ka haray waa yahay. Waxaynu ka hadli doonaa dhowr barnaamij baynu ka hadli doonaa oo aad runtii ii soo jiitay oo cajiib leh, qaarkood ma garanaysaa murugo leh. Midi waxa weeye fahme fiicane waxay tiri intaa Nairobi joogay, waa mucjisooyinka ma ogtahay, waxay tiri cusbitaalka waalidaa laygeeyey, adeerkay baa i xiray, iguna xiray cusbitaalka waalida, weliba nabaradii laygu soo dhuftay oo macnaha ma garanaysaaye qalliinka laygaga sameeyey isaga oo kabuubyadii iyadoon iga bixin. Waa cajaa'ib. Barnaamijkaas waa ka hadli doonaa. Maxamed Daa'uud oo dadku heerkii ay rabeen dadka qaarkiis ay gaarsiiyeen, ninkii qur-aanka iyo axaadiista iyo sidii la ogeyd u akhrin jiray oo hees la soo istaagay. Runtii way dhacdaa mararka qaarkood qofku isagoo fiyowna inuu heesan, xataa way dhici kartaa, laakiin waxaan aaminsanahay buuqii ninkan waa xanuunsan yahay, sonkor buu qabaa, markuu ka batay in heerkaa la gaarsiiyey. Warar fiican oo ilaa galabta la sheegayo oo soo baxayeyna waa maqlayay, iyaduna aad bay u wanaagsan tahay. Muwaadinnimadu waa maxay? Waa maxay muwaadinnimo? Muwaadinka, qofka muwaadinka ah muxuu yahay? Ma laga heli karaa dadkii Suudaanta ku dhacday iyo waxa dhacaya oo ka dhacay dalkooda, dadkii social mediaha ku jiray waxa ay samaynayaan wax loo qaada loo macnaha loo qaateena ma tahay? Dadka Soomaalidu ma sameeyaan? Maya, ma sameeyaan. Bimacnaa halkaa waxaa ka garanaysaa Soomaalidu waa koyto, dalka ma leh, saan is leeyahay anugu, waa shaki baa kaa gelaya marka qaarkood. Laakiin nimankan Suudaaniyiinta carruurtoodii iyo ciroolahoodii macnaha waxa ay ku falcelinta ay samaynayaan waa wax maaragtay aad loola yaabo wey. Waa yahay, ha ila yaabinin haddaan dhaho dadka Soomaalida, dadkii Soomaaliya dadku male, sababtoo ah u damqan mayaan. Waa saasaan ka wadaa, damqasho ma lahan. Qofku waa inuu dhulkiisa u diirnaxaa. Marka hore waxaynu ku bilaabaynaa walaasheen hadalkan ila daawo, ila dhegeysta.
Dadka hadhow si lacaga ku aruuriya ani ayaa dhanaa maxaa ku jira dhaktar waali.
Galbeed galbeed adaa doqona aabbaha cuna nin inaag waxa daawo.
War waxaa rabto qoraantada u sheekeyn waaya sheeka
Waa hadlayso. Ani waa la qaraaxaysanaa walaashii waaye.
Walaashay ilaa xoraa.
Waa ag fadhiyaa iga dhamaada marka guys.
Maya, sheekaan ii hayaa, dhegeysta walaalayaalo.
Horta maalinta qaliinka la ii soo bixiyey, maxaa la dhahaye, inta iyo meeshan kala qaliin la ii sameeyey, fahmaysin. Bas marka qaliin la ii soo sameeyey, midka adeerkay ahaa oo shalay xiray kaas mucjisaha way daba dhigtay. Wuxuu iigu sameeyey gaarigii soo koroo dheh soo baxa intaa kasoo cunteynayna weli xitaa kabaabiyada maiga bixin yaa qof iyo halow i dhahay meel waaliha igu xareeyano, meel waaliya ayaan dhag ku xirnaayo. Marka waa waalan lahaani warqad waaliya haystaa waadaya hadda ogaado qofkii igu soo degdegi rabo hadda ogow ani warqad waaliya haystaa sistii waa waalan lahaani saa casal ah bilaabo.
Aba qofaa soo qoray reer calanimada.
Maxaa dhah Faiza Axmed, thank you.
Bimacnaa hadalkaa waxa ku kalifay saan u malaynayo inay tiraahdo waa hadalladan.
Weyn baad gashay, ma ogid miyaa meeshaan Kenya lahaa ciyaar ciyaar ma.
Macnaha dembi bay gashay.
Wejigeyga macnaha marka laisku geetay ee dambi maahan miya? Teeda kale meeshaan Kenya lahaa horta qof ah eraya wuxuu igu dhahay hadda kahor meeshaan Kenya lahaa lacagaa ka shaqeysa. Of course lacag inaa ka shaqeysana maanta ogaada maxaa kuma talaysiin.
May may may.
Banaankaa ka joogaa xabsiga dheel ma looga soo baxa hadda adima iga soo bixisan horta baa. Laakiin qofka qoraal iisoo qorqo qoraalkaasaa raadinaya sug.
Macnaha dagaal bay gashay baan u malaynayaa oo dagaal cusub bay gashay. Gabdhihii mid ka mid ah bay dabcan la dagaalantay oo ka aarsatay miyaa waxbaa meesha ka soo
Jabsada waa ogeedeen ma fahmaysa.
Ilaa hadda ciwaankeeda ma soo laaban.
Ani wax lacag Soomaali aa leedahay ma cunin, laakiin waxaa cunay qosol iyo farxad iyo dhiirigelin ay Soomaali leedahay. Fahmaysin iyo garab ay Soomaali leedahay haystaa ee lacag ay Soomaali leedahay dadkii oo niiga qaadeen nacala dhale waa beentood weyn inabeen ka qaata.
Wixii lacag loo ururinaya.
Thank you.
Laakiin aadaa ugu mahadsantiisaa ugu hiilseen oo garab istaagteen.
Aadaa ugu Anoo cunin xitaa ma aragtay ayadoo isoo gaarin xitaa wallahi waa idinka qabaa abaalaa idinkaga hayaa.
Inkastoo wixii aa u qabateen oo soo gaarin. Abaalan laga hayaa.
Ma fahmaysin? Laakiinse dadka dhahaya maxaa la dhahaya ereygaas wallahi baa ka xanuunsan. Qofkii dambe oo iisoo qoro wallahi bilaahi isa u taalaa. Dadka live-kan tuuga jira weligeedba ha duubtaan. Ani qof Soomaali ah nus dollar uu leeyahay ma cunin. Hal habeena adeer Kaarli game la dheelay, isla habeenkaas game markii la ii dheelay ciwaankeyga waa la jabsaday.
Isla habeenkii.
Kabacdi lacagaa la aruuriyey. Lacag markii la aruuriyey lacagtii anaa la igu nabay. Ilaaha ku dhartay inaan nus dollar ka arkin.
Walaahi shilin dhexda ka duleeshay may soo gaarin, laakiin maadaama garab siiseen Soomaalinimadiina ka badan.
Bil soonaa lagu jiraa, tobankii dambaa lagu jiraa. Yaa isnabin. Ani waxaa ku faraxsanahay bis inaad garab aa haysta aa ii muujiseen. Lacagtiina hadday isoo gaarin xitaa waxaa igu filan garabka aa yacni ii muujiseen, ma fahmaysiin? Laakiinse yaa liinabin waxa lacag ee Soomaali leedahay. Ciwaankeygii hore isla habeenkii ay ii dhasheen waa la jabsaday, waa ogeedeen. Lacag kalaa laydinka aruuriye oo fahmaa la siinaa nii la dhehe maxaa la dhahaaye wax aa arkana male ani.
Dadka lacagta ka ururiyey yaa waay talo lacagtaasi dadkii ururiyey baa qaatay.
Cadeen iyo markhaatiyana leedahay.
Macnaha war waxaas waxay kalifaysaa inaan qofba la aamininba. Markaas xaaladdu waa adag tahay, hal qofba inaan la aaminin dadka lacagaha ururinaya baa meesha ka soo baxaysa. Lacag haddii la ururinayo qofka la siinayo in loo diro waayo hebel lambarkaa halkaa ku qor, kaa intaa ku qor, halkaa ku qor.
Warniyo ani Soomaali garabkooda iyo maxaa la dhahaya garab istaagga ii muujiyeen bisa iga badan, ma fahmaysin? Lacagta wixii cunay ayaka Ilaaha ku gubo, ma fahmaysin?
Innaa lillahi wa innaa ilayhi
Lacagtiina adinka meelaa usoo dhiibateen, laakiin ayaga xaaraanay ku cunay. Ilaaha ku gubo anaa nii sheegaya. Ani wax lacag Soomaali ee leedahay aa cuno male, laakiin waxaa cuna farxad Soomaali ee leedahay, garab farxad garab Soomaali ee leedahay waa cuna, ma fahmaysin? Intaasaan iga badan. Ah.
Hadal aad u facweyn.
Waa niga qabnaa Ogaadeen ogaadeen
Waa hadal aad u facweyn waaye.
Waa niga qabnaa, thank you. Meel walba ku nooshiin.
Ala Ogaadeniya wataani.
Meel walba ku nooshiin aada mahadsantiin guys.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Macnaha gabadhan markii dhibku ku dhacay waa ogeyn social media lacagaa looga ururiyey. Marna Ayuub Kaarla la ciyaaray. Ayuub Kaarla markuu la ciyaarayay lacag badan baa dad u direen, akoonkiyaa laga jabsaday. Bimacnaa haddii akoonkii lala wareego oo la jabsado, khalaas, lacagtaas waxa weeye cidda jabsatay baa qaadanaysa. Haddii uu ka xirmay oo isagu uu sidiisa uga xirmay waa baab oo xirmashadii uu kusoo noqon waayey. Laakiin haddii ay dhacdo in la jabsaday oo lala wareegay, oo ciwaanka laga beddeshay oo saan la yeelay, lacagtaa qofkaa la wareegay baa qaatay, iyadu totally marnaba ma qaadan. Waxaase la yaab leh oo mucjiso ah oo aad la yaab leh, gabadhii lacagta loo ururinayay oo dad Soomaali ah garanaysaan, kolba anigu ma xusuusto mana si fiican in loo ururinayo, waa ogaa, laakiin dadkii hadda shakhsi hebel iyo ma oran karo, balse dadkii diray uunbaa dee garan kara iyo dadkii markii la ururinayay daawanayay oo kale. Dadkii lacagta urursaday iyagaa urursaday, iyagaa qaatay, xabad kama igama soo gaarin bay taagantay. Aniga Soomaali caawinta ay garab istaag ay garab istaageen oo ii muujiyeen garabka, taasaa iga badan bay taagantay, laakiin waxba kaleeto macnaha igama soo gaarin. Waa yahay, gabadhaa walaasheena Ilaahay hauga meel bixiyo, waa ka nooshahay wataa, waa ka qurux badan tahay. Kuwii qaatayna xaaraan bay qaateen, iyadaana ka sharaf iyo qiimo badan sida aan aaminsanahay. Intaa haddaan uga gudbo, waxaynu u gudbaynaa walaalkeen Maxamed Daa'uud.
Waa kanaa teleefonkaanu yanaka.
Adiga naga dami telefoonka, dami, dami caawa.
Isku xareedii legleegsanaya dhulka halista iga muday lalitood litood aragtaye inta luxudka laydhigin maxaa kaa lilaahiya cashaqa halaaline free stress caaw waa ka baxa beecaas yaa.
No more calaacal yaa.
Sida arliba.
10-ka dambe waa lagu jiraa, Maxamedow.
Arliba dhisanaya miciyaha.
Shakal waa qaldantaa walaal, wax kaa raaxaysta wiilka.
Walaal aad ka raaxaysan.
Dad baa usoo qabsanaya, waxay u arkaan kaa raaxaystay leeyihin. Nin baa wuxuu leeyahay bes bes walaal bes. Dadka social, horta waxaad moodaa social mediaha inay joogaan dadkii caqliga badnaa oo ummadda ugu caqliga badnaa, dadkii ugu caqliga liitay, dad waalan, dad miyir qaba, ummaddii oo dhan dee Soomaali noocay ahaydba, kuwa doqoma ah oo aan waxba loo dirsan jirin, oo waryaa ariga ari waxaraha aan lagu waxaraha nooca haddii lagu yidhahdo qofka waxaraha xataa looma dirsado, waa calaan, macnaha calaan, qof doqona liita oo kale iyo falow buu helhelayaa, khalaas wuu soo qabsan karaa, wuu hadli karaa. Dadka marka isugu yimaada meelaha saasoo kale ah laga heli maayo dadku inay hal meel u wada jeestaan. Hadda ninkaas xalay kan hadda waaba codkiisii oo keliyahe heer wuxuu gaaray muusig, macnaha wiilkiisii inta lasoo fariisiiyey oo laga hadalsiiyey oo lagu awrkacsaday oo barnaamijkii riyadiisa ahaa oo ahaa inay gabadhii uu u diray u tagto wiilka oo ka soo duubto dee inuu yidhaahdo aabbahay ciyaal baan ahaa, qalad baan galay, saan weeye la rabay. Gabadhii waxay keentay inuu magaranaysaay wiilkii haddana odaygii markhaanti ku noqdo oo muuqaal maanta public oo meel walba yaalla oo social media ku jira. Kiyo waagii hore ilmo yar buu ahaa, hadda 22 jira, oo wuxuu leeyahay sabarad buu igu dhuftay, kanuu igu dhuftay. Ma fahmaysa caqligiisa dee caqligiisa ninkaa markuu hadlayo oo kale waxbaa laga yaabaa mararka qaarkood hadalla ka xunxun inuuba dhihi lahaaba haddii sidaa loo soo dhiibayo ay dhab tahay, sida in waa loo soo dhiibayda la leeyahay, sababtoo ah isla markii wiilku soo fariistayba odaygii baa lala soo hadlay, waad aragteen, kuwii baa ku jees jeesaya, wiilkaagiina waa nagaa ka hadlinay bababababa. Ma fahmaysa? Cajaa'ib min alcajaa'ib. Marka dadka Soomaaliyeed Ilaahay baa u maqan, laakiin waxaan sugaynaa war khayr baan sugaynaa in Ilaahay soo bixiyo gabadhu sababta isu dishay. Gabadhaasi sababta isu dishay waxaa la ogaan karaa oo laga ogaan karaa in ma garanaysaaye waxyaabo badan ay isfurfuraan. Hadalka wiilka qof kasta oo u fiirsadayna oo hadalkaa wiilka dhegaystayna wuxuu dareemi karaa nolosha Sweden ay ku joogeen nolol ay ku faraxsanaayeen carruurtu maaha. Halka markaa nimi nolol farxad leh ma gelin buu yidhi wiilku. Cid walba oo daawatay muuqaalkaas way arki kartaa. Waxaan Dad baa jira ilmahaas nabaraa gaaray, waa la dilay, saanaa la yeelay, macnaha ay la weyn tahay baa jira. Ilma in wax la yeelo wax wanaagsan maaha, laakiin horta aabbaha geedba geed baa ka weyn, ma maqasheen? Aabbaha dabaqa iska soo tuuray, inta waashay, lugaha ka jabay, la dulmiyey, 8 sano xirnaa mise 6 sano xirnaa, gaaray inuu daasad ku xaaro, ay dhibaatada ay iyagu u geysteen carruurtaasi ma islahayd. Tan kale waxaa loo baahan yahay, adigu qof baa tahay, ama ahaw qolyaha carruurta wax ka duuba, ama ahaw qolya carruur u dooda, ama ahaw qolyaha carruurta maaragtay kasoo horkajeeda, ama noocaa doontid ahaw. Horta waxaa lagaa rabaa markaa bini aadan tahay inaa adigu ismiisaantid oo booskaa isgeysid. Macnaha marna waxaad isgeystaa booska wiilka yar, marna waxaad isgeystaa booska aabbaha. Aabbahaasi ilmihiisii uu ku soo tabcay oo intaas oo dale soo mariyey oo la soo tegey oo uu kala soo cararay in la dilo oo ama uu wax dilo, uu kala soo cararay oo uu dalka keenay Maraykanka oo uu nolosha wanaagsan geliyey oo uu kula dirirayo, war afkaaga baa uray, ma u qalmay dhibaatada inay gaarto? Waxaad ka soo waxaa laga yaabaa inuu la murmay, inuu ku afceliyey, inuu xanaaqay Maxamed oo ismadax maray oo ma garanaysaa. Sabrad 5 kiilo ah ma jiro qof u quuri karaa ilmihiisa. Teeda kale, sabrad 5 kiilo ah ma jirto, 5 kiilo ah ma jirto. Sabrad buu la galay, tanoo kale weeye hadda xariifadan weeye, xariifadda wax lagu tumaa, jug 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 jug, mooyaha lagu tumaa, tanoo kale, tanoo kale ama xoogaa ka weyn. Hadda tani waa rubuc, rubuc weeye, rubuc ma noqon kartaa 5 kiilo? Tani waa dakhri kartaa, 8 qodob qofkii lagu dhuftaa iyo 9 qodob waa laga toli karaa, laakiin waa rubuc. Balse qofku markuu xanaaqo waaba dhici kartaa, balse afkaagaa uraya, may aabba waa soo cadayday, ma dhici kartaa inay intaa geysato? Maya. Inuu la diriray wuxuu aabbuhu nabar intaa la eg ilmaha ku dhufan karaa, inuu u ciil cunay balaayo oo dhan, kan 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 inta ka batay haddana la diriray, caayay, ku afceliyey, nidaam noocaasa kallifi kara sida aan aaminsanahay. Laakiin waa cadaynayo saas, balse waxaasoo dhan baa Qur'aan oo dhan kufuun ba isku fuqstaye. Waalidku muxuu kula diriray markii horeba? Muxuu dagaalku ka kacay? Haddii ay run tahay wey, wuxuu ka kacay ma soo cadayday wanaaggiis, macnaha cunugan caasiga ah, macnaha wanaaggiisa bay ka kacay. Waxaa ii muuqata marka miisaanka dadka ay wax ku miisaamaan inuu qalad yahay. Soomaalidu, Soomaaliyey, waxaa laydinka rabaa inaa wax ku miisaantaan, baashan dhulkaan iska dhigay, waxaa laydinka rabaa inaa wax ku miisaantaan hal qodob oo ah: adigu horta qofka iska soo qaad. Maanta haddaa booskaa joogi lahayd, haddaad sharci la'aan ahaan lahayd, haddaad guri la'aan ahaan lahayd, haddii aadan qurbe joogtid, macnaha waxbana aadan heli karin, sharcina aadan meel aadan u dhaqaaqi karin, xabsi aa gashay, adigu iska soo qaad horta qofkii. Marka waxaa kuu soo bixi kara qofka nolosha uu ku sugan yahay. Teeda kale, qof sonkor leh, haddii xataa adiga taasi ay kugu adag tahay, aabbahaa ka soo qaad. Adiga hadlaya, aabbaha waxaa ma u quurtaa? Ilmaha waxaa in la yeelo maaha, ilmaha in wax ilmahan xagga dhigoo, adigu aabbaha ma u quurtaa horta? May, uma quurtid. Ilmahaagana uma quurtid. Ilmuhu waa gacanta labaad wey, laakiin gacanta koowaad waa aabbaha. Aabbaha ma u quurtaa? Aabbaha adigu ilaa adigu ma tihid. Eeg, caddaanku waxay sameeyaan aabboyaashood markay waxay rabaan inay maaragtay isdhaafiyaan, waa gaboobeen, meelaha gabowgaa la geeyey, finish, ma garanaysa, cunadaa laga jaraa, macnaha cunada dhuuni la'aan bay u dhintaan. Adigu kuwa haddaad tahay ma aqaan de, qolyahan haddaad ku jirtid dhuuni la'aan inuu aabbahaa u dhinto, haddaad noocaa tahay ma garanayo, laakiin aabbahaa ma u quurtaa? Ilaa Maxamed Daawud waa aabe, waa aabe. Aabbahaa ma u quurtaa? Raalliga ahaada, anugu dadka dunida ugu aabba jecel baan ku jiray, ma fahmaysaa? Dadku hooyo iyo aabe, aabay hooyay jecel yihiin, laakiin anugu dadka aabbaha jecel baan ku jiray. Macnaha markii la isbarbar dhigo, dadka aabbaha jecel baan ku jiray totally. Sidaa daraaddeed xaqiiqada dhabtaa waxay tahay aabbaha miisaan, aabbaha miisaan. Kadib waxaad u timaadaa adigu wiilkaaga ama gabadhaada ma u quurtaa? May.
Uma quurtid, ma suuroobi kartaa? Aabuhu waa dilaa ilmaha, dhac dharbaxa ku dhuftaa, ul buu qaadaa. Sabaradan oo kale waa laga daba tuuraa ilmaha haddii la doono. Ilmihii sii cararaya oo intuu waalidku xanaaqo waa dhacdaa. Waalidiinta Soomaalida ka hadlaynaa, wax dhaca weeye taas, way dhacdaa in laga daba tuuro inta lagu xanaaqo oo markaa meel halisa ay kaga dhacdo. Yes, laakiin waa soo qabtayoo nash baan kaga siiyey. No, maba u quuraba maba u quuraan anigu aaminsanahay, waa been. Laakiin miisaanka waxaan ka hadlayaa bini aadan wey, wax kasta waa suuroobaan. Dad baa jira markay xanaaqaanay sogeyn. Waxaa laga yaabaa inuu Maxamed Daawud kuwaasoo kale ku jiro oo isagoon sogeyn ku dhuftay. Laakiin miisaan adiga maanta ninkii waa 22 jir, aabbahay baa waa nabar igu dhuftay, inuu social media la yimaado caqli ma tahay? Inaad ku taageertaan caqli ma tahay? Dadka qaarkiis inay aaminsan yihiin wallaahi qalad buu ka galay. No, qalad waa geli karaa, laakiin maanta lagaba soo gudub marxaladdaa, lagaba soo gudub marxaladda jooga ma aha. Carruurta in la dilo ma aha, shareecada islaamka kuma bannaana xataa caday in lagu xanjafiyo iyo wax adigu dee maarata xanjafin baa la yidhahdaa. Laakiin in la dilo oo nabar weyn lagu dhufto iyo wixii iska dhaco qadar Ilaahay dhaco waa baab. Laakiin in carruurta la garaaco hadda diinteennuna ma qabto garaacid dhibaato u geysanaysa in ilmaha lagu dhufto. Wadanadan hadda inagu aynu joognaana nidaam bay leeyihiin, sharci bay leeyihiin. Haddaad timaadid inaad sharcigooda u hoggaansantid oo waxa xeer u ah inaad ku dhaqantid oo aan diintaada wax yeelayn waa sax. Iyaga laftigoodaa ka taxadaray wixii diintaada ka hor imaanaya, dee khasab maaha, kuguma khasbayaan. Laakiin tanoo kale ilmahaaga inaadan dilin, ilmahaaga inaadan wax yeelin, laakiin way kula ogol yihiin ilmahaaga tarbiyadiisa. Ilmahaaga tarbiye, ilmahaaga cadaadi, ilmaha haddii aa wax ka qaban weydid gudbi, iyaga u gudbi. Aabbow ba'ayay, hooyoy ba'ayay, Allah iga qabto, iga soo gaaray buu ku dhahayaa. Wallahi muslim isagoo abuu soo noqonayaa, aabbihii iyo hooyadii macaankeeda arkay. Nin baa kula taliyey gabar wiil intuu hooyadiis baad ka qaada, baad Yurub baa lagu arkay, baad buu ka qaadaa bil kasta, baad buu ka qaadaa gurigu ku noolyahay. Nin bay u sheegtay oo tiri war hebelow hebelow, suu yidhi ugee, waa loo geeyaay. Waa qabteenoo waa geeyeenoo meel bay ku xanibeenoo hooyadiistiibu wuxuu doona ka heli jiray. Ilaa ma hooyaa waxaa qof gaala hooyo kula mid noqonaya. Hooyoy baayey, hooyoy iga soo gaar, hal mar hooyoy iga soo daa, baari baan kuu noqonayaa baa la gaarsiiyey. Marka in iyaguna way ogol yihiin inaa ilmahaaga tarbiyeysatid, laakiin waxaa laysku diidan yahay soo boodada iyo inaad nabar ku dhufatid iyo nidaam noocaasa. Okay, qof aan ku dhalin, gaal ha ahaada ama muslim ha ahaado, kuwan hadda leh alla wax buu ku sameeyey, war ma ilmihiisaa ka jeceshahay adiga, isagaaba dhalaye. Marka qof aan ilmahan dhalin iyo adiga oo ilmihii ma isku mid baa loo noqon karaa? See caqliga insaanku see u keeni karaa waxa uga roon? Macnaha iyagu waxay yaqaanaan mataqaan ilmahan hooyadiis waxa uga roon, macnaha dadkan caddaanka aan u nimo gaalada ah, macnaha hooyadiis waxa uga roon in dad kale hayaan ma aha waxay aaminsan yihiin, laakiin waxa weeye waa laga badbaadinayaa oo hooyadaani hooyo ku xadgudbaysa weeye ilmihii, oo ilmihii bay waxay u diidayaan xadgudubka. Sheekada ay wadaan iyagu waa nooca oo waxaa jira iyaga dhexdooda kuwa nolosha ka dhacay. Oo hadda maalin dhaweyd waxaan daawanayay film, muuqaal baan daawanayay, khamri bay ka dhergeen, laba caddaanay ahaayeen, khamri bay ka dhergeen, bannaanka ilmihii yaryaraabaa bannaanka barafka aad aragteen bay bannaanka taagan yihiin. Boolis baa yimi, albaabkii bay ku garaaceen. Booliskii inta maaragtay dee ilaa carruurtii baa bannaanka joogtay, waa laba ilmood oo yaryar. Anigu wax bannaanka usoo saaray garan mayo. Dabcan markay khamriga ka dhergeen bay bannaanka soo dhigeen miyaa ma garanayo, oo hoosta ka soo xirteen albaabkii. Boolis baa yimi, carruurtii oo nafi hayse oo ooyaya. Markaasay hurdo ka soo kaca bay leeyihiin. Ilmihii bay qaadatay, hooyo weeye, halkaasay gashatay. Noocaasay inta arkeen bay dhaheen ilmaha uma habboona inay hayaan, ilaa barafkan waa lagu dhimanayaa, qofku isagoo ma garanaysaa dhar qaba buusan taagnaan karin, ma fahmaysaa, muddo badan. Marka ilmo yaroo qaawan ka war, kuwaasoo kalea jira oo ay ka badbaadiyaan. Adigii marka ilmihii wax yeeshid Kuwaasaad ula mac noqonaysaa. Xeer ay ka dhigteen baa jira qolyaha ilmaha dhibaateeya, xeerkaasaa ku qabanaya. Sidaa daraaddeed haddaad qurbo joogtid, ilmahaaga inaa waxyeeshidba maaha, inaad ka fikirtid ilmahaaga ganaax, waxyaabaha farxadda ah oo aad siinaysid ka xanib, ka xanib, u diid. Mobayl baad siisay, mobaylka adduunka ugu jecel yihiin, waxay ka daawadaan geymam iyo belay daawadaan. Ka qaado, anigaa le adeer, raalli ahow, ku siin mayo, amarkayga yeel. Orod buu ku yeelayaa, one minute ma ogola. Ciyaaraha iyo bannaanka iyo meelo joog, ma ciyaaraysid, fariiso. Ganaax noocaasay kula dhaqmaan gaaladu, ma dilaan qaarkood. Sidaasoo kale marka u dhaqan, dadkaynu u nimi saasay u dhaqmaane, u dhaqan. Laakiin haddiiba ay dhacdo aabbe ama hooyo Soomaali ah oo hilibgeelkii maskaxdiisa ka buuxo oo qaladaad ku dhacay inta aragtid, no, adigii haysu qaadan adeer, shalay baa timi meeshan, shalay baa timi. Adiga hooyadaa fiiri, aabbahaa fiiri, adigu xataa isfiiri, Daahir ma tihid. Ha Maxamed Daa'uud Ilaahay haw boogadhayo, xaaladiisu xaalad caadiya ma aha, dad baa ku wiirsanaya, laakiin waxaan u malaynayaa way iska soo bixi doontaa xaqiiqadu insha Allah. Cadaaladna wuu heli doonaa, cadaaladna wuu heli doonaa. Wax badan baa soo guuxaya, wax badan baa soo guuxaya. Cadaaladna wuu heli doonaa, sharcina wuu heli doonaa insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo noole kulanteed. Warsan iyo weersan haydho.